Ilahay baan ugu mahadinaynaa galabta meeshaan inaan ku kulansannahay wasiirka dhigayga oo howlaha guud iyo guriyeynta aan shaqadan wada qabanayno. Inta horey loo sheegay bay soo martay shaqadan. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaan leeyahay aan u tahaniyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dhistaan wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha diinta, ayna runtii u ishraafayaan oo ay u kor joogteynayaan labada wasaaradood, wasaaradda guriyeynta iyo wasaaradda awqaaftuba. Xaruntaasoo runtii ay ummado u aayi doonaan naga dambeeyo. Wasaaraddan muddo dheer bay soo jirtay sida la sheegay. Aniga wasiirkii 35aad baan ahay, 34 wasiir baa iga horreysay. Waxaa fiicnayd wakhtigaas ka hor in la dhiso. Ani 69kii baan dhashaye, lixdameeyadii, lixdankii iyo ka hor bay wasaarad ahayd, soo maahan? Waxay fiicnayd runtii waqti hore inaan dhisano. Ma dhicin, maantaan joognaa oo Ilaahayna waafajiyey. Ilaahay waxaan su'aalanaynaa biasmaahi alxusnaa wa sifaati alculaa inuu noo taam yeelo. Waa la bilaabayaa mar dhow. Waxaan iyaguna u tahaniyadeynayaa dhammaan shirkadihii soo tartamay walaalaheena ahaa. Guddiga waan kor joogteynayey, maalinna kama maqnayn oo runtii waan dhegaysanayey. Maalinkay soo jeedinayeen baan la fadhiyey. 4 saac subaxnimaan meesha nimidaan u malaynaa, 1 saac iyo bar habeennimo baan ka tagnay ayaan ku gaarnay. Inkastoo mararka qaarkeeda xirfad walba luqad u gooni ay leedahay, saad ogtihiin saxaafadda marmar waxay leedahay luqatu saxaafa, marka injineeradu luqatulhandasa jirto, luqadda injineerada marmar lagu wada hadlayay. Laakiin waan kor joogay oo runtii waan dhegaysanayay. Waxaan hubaa inaan qofna lagu dulminin oo aada loo dadaalay. Waxaan hubaa shirkadaha soo tartamay mid aan ani iyo wasiir Ismaaciil aan nidhi, "War wasiiraan nahaye, he maxaa noogu daraysaan?" Inaanan dhihin aniyo wasiirka midna maxaa naloogu daraya aanan dhihin, haddana aanan weydiin doonin. Keliya aan rabno in wasaaradda si nadiif ah loo dhiso, injineeraha kormeeri doono, dhib maleh. Wasaaradanu markaan anigu wasiir ka noqday wasaaraddan, waxaanu isla nimid ra-iisul wasaaraha annagoo bartaan fadhino, tan cadaaladdan aan korkeena tahay, ayaa waxaan idhi, "Ra-iisul wasaare, wasaaraddan booskeeda meeshaan ma ahayn," baan ku idhi. Maanta waa nool yahay, sidaan si ka habboon inay noqotay ku fiicnayd. Isaguna eed kuma lahayn oo iyadoo saas ah u yimid. Laakiin madaxda qaranka waxaan ku ammaanaya inay u istaageen wasaaradda inay dhisanto oo runtii aada loo rogrogay. Shirkii ugu horreeyey oo markaan anigu wasiirka noqday, madaxweynaha uu xafiiskiisa buu igu yidhi, intuu iga wacuu yidhi, "Culummadaan u baahanahay, ii raadi culimmadii, ii keen." Culummaan u geeyey hoogaa ah oo atraaftii culummada isugu jirtay. Culummada waan xasuustaa oo madaxweynaha aad bay ula hadleen. Waxyaabo runtii aanay ka hadlin isagaa ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, "Shir culumo weyn baan qabanaya." Isagaa soo bilaabay. Waa joogaan culimmadiina maanta. Shirkaasna waa qabsoomo, waa lasoo maro, waad aragteen runtii. Waxyaabaha aan ku ammaanaya madaxweynaha waxaa ka mid ah oo madaxweyne isaga ka horreeyay aanu samaynin, shirkaa weyn oo culummada oo dhacood aragteen, dal iyo dibid la isaga yimid, oo runtii culummada oo weliba uu ballan qaaday January kasta aakhirkeeda in la qaban doono. Waxyaabaha runtii madaxweynaha uu qaaday oo dhanka wasaaraddan iyo xoojinteeda ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa musaabaqadii qur-aan ee qaran ee weligeeda aan iyadana madaxweyne isaga ka horreeyay aanu ku dhiiran, oo ardayda ugu horreeyay 20 20,000 la siiyood arkayseen. Iyadana runtii waxay ahayd garab istaagga madaxweynaha wasaaraddan uu muujiyey. Maalinkaa culimmada waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan u baahannahay wasaaradda in la dhiso," bay ku dhaheen. Waa joogaan maanta culimmadii. Wuxuu ballan qaaday madaxweynaha inuu wasaaradda uu dhisayo ayuu ka ballan qaaday. Waxay ku dhaheen, "Wasaaraddii diinta, anagu culumaan nahaye, wasaarado kalaa ee waaye la leeyahay, iyada inay ee noqoto kow noqotaan rabnaa," ayay ka codsadeen. Ee baa laga dhigayaan, wuu ballan qaaday madaxweynaha. Culimmadiina way joogaan, isaguna waa jooga. Sideedana ee horta Ilaahay baa ka dhigay, bani aadam maba ka qaadi kara wasaaraddan. Wasaaraddii diinteenna oo dhan mas-uulka nooga ahayd wey. Markii shaqadan la bilaabo, waa la dhisayaa la yidhi oo la tatashadayna, madaxweynaha haddana hadal runtii aada muhiim u ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Wasaaradda haddii la dhisayo, waxaan u baahanahay," buu yidhi, "inay noqoto dhismaha Muqdisho ugu qurxoon waa inay noqotaa," buu yidhi. Markii la raaraadiyey hadda midaan meeshaan sawirkeeda aan u jeedno, haddii aan fiiriyey mid lamid a haddii la helo mooyaane, yah tii ugu quruxsanayd inay tahay baan u malaynaya runtii. Riyadii madaxweynaha iyo sida uu rabay wax ka mid a maanta inay muuqdaan, iyaduna waa guul. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale aad buu uga dardaarmaya isaguna dhismaha iyo hagaajintiisa. Madaxweynaha waxyaabaha kale oo Igu soo qaaday waxaa ka mid ahaa oo maantana noo fulay idinka iyo wasaaradda guriyeynta ka wada socda shaqada. Maantana waa ku faraxsanahay wasiirka saaxiibkay inaan isla joogno, daadihinayno, intay ka dhammaanaysana aan isla daadihin doono insha Allahu tacaala. Intuba runtii farxad bay noo tahay. Waxaa la hubaa oo ummaddeena maanta ugu bishaaraynaynaa wasaaraddeeni iyadoo saan u taallo inaan dhisan doonno, dhaqaalo Soomaaliya ay leedahay keliya aan ku dhisanayno. Waa guul iyaduna insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waddankeenna dhaqaalo la'aan ma haysee, dhaqaalayn la'aan baa haysta. Dhaqaalo la'aan ma hayso ee waxaa haysta keliya dhaqaalayn la'aan. Soomaalidu waxa horey uga maahmaaheen oo waxay dhaheen: "Agool xumo he irmaan guray ka daran." Miya? Irmaan guray ka daran. Waa iska mahmaha Soomaaliyeed, ma og tahay? Haddii waxeena aan si runtii nadiif ah oo cadliya aan u maaraysano, inaan wasaaraddaana dhisi karno, tu kalena aan dhisi karno, wax badanna aan dhisi karno, ummaddeena garaadkeeda, aqoonteeda aan dhisi karno, amnigeenna aan dhisi karno. Dad ayaa waxay leeyihiin: "War baashan waa u jeednaa, waa miraayad miraayade, meesha marmar qaraxyaa dhahe, maxaa miraayad loo dhisaya?" Ee waxaad hubtaan madaxweynaha inuu go'aansaday inuu waddankan khawaarijta uu ka nadiifiyo, isaga uu dagaalka galay, ilmihiisi uu wato, aad aragteen wiilkiisii oo garab socdo. Si kastoo la isugu dayay ama in wax la yeelo, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Berdhow Dhuusmareeb waad aragteen, laba xabaa laisu soo daba dhigtay, soo maa? Waa ka badbaaday. Si jid mid hadduu jidka furo kan kale uu gaaro, laakiin ma dhicin. Maxaas baa la isku dayo oo wuu ka badbaaday, wuuna taagnaa runtii, taasna wuu ku ammaanan yahay. Waxaan is leenahay sanad markay dhismahan sanad socdo uu dhammaado, waddanka inuu ammaan noqdo, khawaarijta laga takhaluso, wax miraayad jibiyaba la waayo oo waddanka uu nadiif noqdana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Warkayga intaas ayaan kusoo gaabinaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibkay Wasiir Ismaaciil, guryeynta iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, isaga iyo tiimkiisa runtii iyo injineeradiisaba gacantayna siiyeen. Xildhibaanada iyo wasiirada nala joogo iyo saxaafadda kulli waan u mahad celinaya. Waxaan rajaynaynaa in shaqada ay si fiican noogu bilaabato. Ameekada la sheegay hadda inay guulaysatayna waxaan leeyahay, haddee hadda ma joogtaan u malaynayaahe, haddii cadligii la sameeyey oo guddiga ay dadaaleen aad ku soo baxday, adna waxaan rajaynaynaa annagii adigaba inaanan ku ceeboobin oo laisla shaqeeyo si qurxoon iyo waktigii lagu balmay iyo ka hore shaqadan insha Allahu tacaala inay dhammaato. Wixii maal ahoo gelaya insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa waxna waa yaalaan, waxa kalena wadaday kusoo jiraan oo la weyn maayo, waa la heli doonaa insha Allah, lagu dhibtoon maayo. Iyagana waxaan rajaynaynaa shaqada inay fududayn doonaan. Guddigii soo shaqeeyey mar labaad baan u mahad celinayaa iyo runtii shaqada wanaagsan oy noo soo qabteen. Aniga Wasiir Ismaaciil meelaan iska fadhinaye, iyagaa runtii naga shaqo badnaayo, shaqada inta badan iyagaa soo qabteen, iyagana waan u mahad celinaya. Shirkadaha laga guulaystayna waxaan leeyahay dhammaantiina waa guulaysateen, waxaad u tartanteen waddankiina inaad dhistaan. Mid baa soo baxday, waxaan leeyahay middaa soo baxday gacan in lagu wada siiyo oo waa xarun caam ah oo ummad wada leedahay, aan u wada istaagno. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.